Waa maalinta aan caqliyan xataa insaan ahaan sidiisa u fakerayaba. 10aad Oktoobar, ilaa wada mahad iska leh. Waa maalintii noloshaydu ay isbeddeshay. Waa maalintaan qof kale u ekaaday. Waa maalintaan darajo helay. Waa maalintaan qof insaana u ekaaday. Waa maalintaan taageero buuxda helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin barabbiga ahaadin xafido, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Dabcan halkaana joogaa maantay suuqa iyo meel xaggaan ka imid, cabaar aan u socday, cabaarna aan ka soo socday. Walaalaha sharaftalow ee aan raba halkaan hadda inaan muuqaal idinkugu soo duubo xaqiiqatan oo dhiirigelina nafteeda ku dhiirigelinay. Muuqaalkan sida ciwaanka idinkaga muuqata ma ahan muuqaal la mid ah kuwii aad aragteen ama kuwii barnaamij aad nooga bartay. Waa mid xasaasiya oo waqti qurux badan ku soo beegmay, waqti qaaliya, maasha Allah. Saaka waan baxay ama mar hore aan ka soo baxay gurigii. Waxaan u soo gaday munaasabadan darteed aan idiin sheegi doono alaab halkaa noo taallo oo aan idin tusi doono insha Allah, anoo ku qadarinaya sharafta iyo qiimaha ay agteyda ka mudan tahay xaqiiqatan. Qof kasta iyo qoys kasta iyo nin kastana aan ku dhiirigelinaya, haweeney kastaba. Dhowr barnaamij oo mawduucyadaas ka warramaya waa idiin soo waraagay, laakiin midkaani waa mid xasaasiya, waa mid ah horey loo arag, maasha Allah. Marka waxayaan kadib ama markaan duubo muuqaalkan ayaan gurigii xaggii u laabanayaan aadaya aan u socday xaggaa iyo meel koraan ka imid. Marka waxaan rabaa hadiyad aan u soo iibiyey xaajiyadayda in aad ila aragtaan. Waxaad ila arkaysaan waxa weeye waa dhiirigelin iyo de anigu waa positiveka aan iska jeclahay oo farfarxaddaas inaan inla wadaago. Qof walba adduunka intuu joogo nolosha maalin buu wax ku soo kordhiyaa. Maalin buu dhashay soo ma? Maalin buu guursaday soo ma? Maalin buu xanuunsaday soo maha? Maalin buu caafimaaday soo maha? Maalin buu guul gaaray soo maha? Maalin buu guul daraystaa soo maha? Waxba yaan hadal idinku daarina. Hadiyaddan bay la arkaysaan qiimaha leh ee qadarka leh insha Allahu tacaala. Adeerow, naga meesha cayayaan yiriisa leedahay waa iska cagaar. Marka ma xishoonaya xataa cayayaanku ku xishoon mayo. Alaab qaaliyaan wadnaayo, muuqaal qaaliyaan duubaynaayo, dad qaaliyaan na sugaye, maba naga xishoonaya, indhuhu naga soo geliya. Marka intaa muuqaalka duubaya hadduu cayayaanka indhaha naga soo galo yaryarka ha iska dulqaata insha Allahu tacaala. Bishaana ku jirno waa bishii aniga xaajiyadeeda isguursanay, 10aad Oktoobar, maasha Allah. Ilaa wada mahad iska leh. Waa maalintii noloshaydu ay isbeddeshay. Waa maalintaan qof kale u ekaaday. Waa maalintaan darajo helay, darajo weyn weliba. Waa maalinta xaajiyadaydu ay taageertay. Waa maalintii wax badan oo noloshayda ka maqnaa aan ka guulgaaray. Waa maalintaan qof insaana u ekaaday. Waa maalinta aan caqliyan xataa insaan ahaan sidiisa u fakerayaba. Waa maalintii maskaxdu ii furfurantay. Maalintaa laga soo bilaabay ilaa haddada, ilaa mustaqbalka soo socda ee midka fog iyo midka wax oo dhan aanna rajaynaynin intaa iyo inka badan aan siyaadsado. Waa maalintaan taageero buuxda helay. Waa maalinta taageeran daacadnimo aan helay. Waa maalinta aan helay naf hor, qof nafta kuu horayo wax kuu yacni dartaa wax badan qaban, maasha Allah. Marka haweenku wax badan bay qabanayaan oo qoyska ku saabsan. Wallaahi hadiyad kastoo xaaskaada aad siisid, nin yahow, in yar oo ay foolatay fooshii nabar yar ka soo gaaray iyo waxaad bixinaysay xataa intaa isla nooshaan 100 sano baa noqotay aysan isu dhigmin. Marka waa intaan iska dhadhoweyn waayo, bal xoogaa waxaan leenahay Ilaahay inuu iska kaya cafiyo ee ma xaq ay dumar nagu leeyihiin maba goyn karnaba. Munaasabaddaa darteed marka waxaan rabaa alaabta tan inaan idin la wadaago, idin tuso. Iyadoo ma oga, waxba kama oga. Gurigii markaan tago baan siinayaa, guddoonsiinayaa. Weliba xataa guddoonsiin kaamirada gadaasheeda ma ahe, waan duubaya anoo guddoonsiinaya horteed markaan u tago insha Allahu tacaala. Adinkoo arkaya waxaa laga yaaba inaad dhahdaan meelahaasuu kasii gatay, waa sii xaraashtaa laga yaaba, laakiin waa idin tusaa guriga markaan geeyo insha Allahu tacaala. Halkaan shay qiimo laha ku jira waa furaynaa marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hayaay, talow maxaa ka soo bixi doonaa? Talow maxaa ka soo bixi doonaa? Kan asaga ku jiray waa isaga loogu talagalay. Halkaa ii dhig. Waa alaab macaan, biyaha halkaa dhex jiifa, shumac yaraa waa alaabtii jacaylka, biyaha dhex jiifa, maasha Allah. Waa alaabtii jacaylka iyo nolosha. Mala yariisa ku jira alaabta, waa shidaynaa, saan keliya ma ahan quruxdiisa. Marka qiimaha iyo qadarinta agteeda ka mudan tahay xataa inaan soo dhowdhoweeyaan rabaa insha Allahu tacaala. Bishii aan isguursanay ee nolosheennu isbedeshay darteed insha Allahu tacaala munaasabadaas ayaan ugu soo Hadiyeynaya Ilaahay idinkiisa. Markaynu shidno u fiirsadaad ayaay inaad arkaysaan waan u malaynaa. Maxaad dareemaysaan? Maxaad dareemaysaan? Alaabta xataa lagula soo duubaya waa alaab guduudan waaya, waa alaabtii jacaylka. Kana ha ifo hadda carrada dhan baa iftiina. Markii jaajar la sii geliyana iftiinkiisa waa sii quruxsanaanaya, waa sii badanayaa. Guriga iyo mugdi markuu tagana waa uu sii faafaya, siduu usoo laba kaclaynaya waad ujeedaa. Waa alaab macaan. Waxyaalahaasoo kale xaasaskiina u hadiyeeya qiimaha la Ilahay idinkiisa. Waa hadiyad inoo dami. Marka waa inoo xaggee. Waxaa ku xiga kan waa box kale, waxaa ku jira asna aynu fiirinay biidn illaah. Halkan waa alaab kaloo reer magaalnimaha, bacdiisa gudahay ku hartay dheh. Waa alaabtaas buraashad baan naqaanaa, biyaha lagu cabbaa, waa gaagaabay, waa alaab takeaway oo fudud, iyadana waan u soo hadiyey. Tanoo kale hadda ka hor ayaan kuwa aan daris ahayn oo isnaqaanay, qiso yar idinkaga dhaco, hadda ka hor soo martay sanado ka hor ayaa dibaduhu ka imaada. Marka ninkaas wuxuu u keenay qoyskiisii iyo asxaabtii iyo wiilashii dhalinyara isnaqaanay kuwaan oo kale iyo kuwo kaloo la mid ahaa iyo noocaan tiro badan. Marka waxaan ku idhi, saxaaba aan sooma ahayn, wiilashii iyo dadkii darisna ahayn, nin waxbad isii alaabtaan maalin kasta dusheeda aad ku dhoola tusaysaan. Nag way diideen. Eedaale iyo inta soo hartay waxaa loo wadaa hooyo joogta meelaha fog, nini ciil. Maanta kuwaas yaa i tusa muuqaalkan, ii sheergareeya muuqaalkan tolay tollaay. Maantana waxba ila maaha, suuqaa tagayna waa soo gaday. Adduun waa ka war, anigu waxaan u haystaa adduunyo meel laga keenayo shirkado gooniya laga soo qufay. Maantana waa kana xaajiyadeedii baa anigu hadiyeynaya, maasha Allah. Halka waxaa ku qoran waa channelkeedii. Subscribe-na waa idinka codsanaya inaad u dhahdaan biidni illaahi. Channelkeeda waa Elfis Family Channel, Elfis Family Channel baa ugu qoran. Marka waxaan rabaa channelkeeda iyadoo duumanaysa iyo howlaheeda ku jirta iyo shaqadeeda inay biyaha ku cabto. Munaasabada kalena waxaa weeye biyuhu maadaamay fiican yihiin kuwaan inay ku cabto way ku dhiirigelinayaan. Koob ii keen, igu shub. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka daa, laakiin tan hadday kuu buuxdo adoon oon ku hayn baa iska furfuraysa, iska reer magaalaynaysa, biyahay ku cabsiinaya. Marka biyahana inay si fiican u daldashaan waa insha Allahu tacaala oo yacni u tuso insha Allah. Waa mahadsantihin. Allahu akbar, Allahu akbar. Nacuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaq. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Halkaana alaab ku jirtaa, kii la jeclaa, guduudnaa, quruxdanaa, halkay ku jirtaa. Alaabaha xataa reer magaalnima loo soo diray, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Alaab baa lasoo diray, soo ma aragtaan? Waa dahab, waxba yaan idiin qarqarin, inaa aragtaan baan u malaynaa. Dahab waa sad dhammaystiran sabta. War ha dhicin, meeshaana waa meel geedo miiran, wallah la arkay. Jin baana qaadanaya hadduu rabo, hadduu nagu dhacno mas baa meelaha ka soo boodaya. Dahabkuu jecel yahay maska mogta. Waa kuushi ama luqunta tii lagu xidhayay, maasha Allah. Kii hore ee barnaamijka gaarka ku jiray maaha, kan waa munaasabad gaara, maasha Allah. Kooraheedii bay wadataa gow, keligeed maaha, kooraheedii bay wadataa. Adiyaa koorihii aawe? Adiyaa koorow soo bax bal, aafa ku dushaya. Waa kana kooraheedii, waa kaasaa. Intaasoo keliya maaha, xagga igu sii rad intaan meesha hadday ku dhacaan wallaan la arkayn. Faraanti waa baashi luqunta la gashanayay iyo kooraheedii. Faraantigiina waa kaasaa, waa dahab, maasha Allah. Iyadaa ka qaalisan oo ka dahabsan. Waxaan maxay sheegayaan? Dheg, dhegtii labaad taasaa iyo dhaga yaro yaro oo ayaguna gooniya oo bimacnaa kuwaan qurxinaya oo markii guriga la joogo la iska xiranaya oo bishii islaamka ee labadaba loo sameeyey. Waa aragtaa calanka bishaanu kale ku dhegantahay, ma taqaanaa? Turki baa iskale oo Libiya iskale oo Algeria iskale oo waxaa iskale Mauritania, adig waddamo badan oo muslimiin ah. Bakistan baa iskale calanka xidigta ku dhegantahay, maasha Allah. Waa laba xidigood oo dhegood, maasha Allah. Waa dahabkaas munaasabadan darteedaan ugu soo iibiyey. Ma oga gurigan tegi doonaa, waa idiin soo duubi doonaa markaan guddoonsiinayo. Kanba waa ogaateen, kaana waa inaa ogaataan insha Allahu tacaala. Marka buraashadaas ee biyaha cabsiinaya, waagi hore waxaan maqli jirnay buraashada weysada igu sheegay, maasha Allah. Xasuus xasuus horaan galay, haddana qaab reer magaalnimo u samaysan buraashadeedaas oo biyaha cabsiinaysa.
Channelkeeda aan ugu soo qoray magaciisa Elvis Family Channel, booqan kartaan, subscribe dhihi kartaan, taageeri kartaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idin taageera, waa aragteen. Iyo ubaxaas biyaha ku dhex jira ee malaygu dhex fadhiya ee quruxda badan ee marka xataa yaro maqanahay fiirfiirsanayso, stresskaba kaa qaadaya iyo cilcilnada, maasha Allah. Iyo dahabka kan. War maxaad aragteen? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayaa waa egaad. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tanoo kale weliga layguma dhigin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin waa iska farxad, waa iska jirin bu igu dalqarxiyo. Iska nagu qaata, waxay tahayba nagu qaata. Waa kaasaa wixii oo dhan caradaas ubax qaa caalam oo kala midaba, maasha Allah, ree magaalnimo ah. Hadda ree magaalnimo dhaaftay waaye. Muuqaalka inaad ka bogateen oo aad qososheen, ujeedkan waa intaas, inaad qososhaan oo faraxdeenna waa rajaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkaas. Qaybta yar ee kooban ee dambe ee guddoonsiintaana waa inoo gurigii aanu isla soconna insha Allah. Okay, walaalaha sharafta, kusoo dhawaada qaybta kale ee aan dhahay markaan guriga tago ayaan idin soo duubaya. Hadda waan imid, waxaan joogaa halka kan, maasha Allah. Waxay la joogtaa garabkayga, iftiinkayga, nuurkayga, maasha Allah. Qaalideeda, kusoo dhawow muuqaalka kan.
Maasha Allah, waa ku dhawaa muuqaalkan. Adinkana waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Badbaado ee barakeysan.
Maasha Allah, maasha Allah. Barakadaas adaa ka wada asalka asaas waa ka dambeeya Ilahay idinkiis.
Maasha Allah.
Halkan waxaan maanta aan kusoo fariisay waxaa weeye muuqaal aad daawan doontid oo aan meel kale kusoo duubay, dadkuna arki doonaan, dadkay adiga hadda oo samayntiid waa arki doontaan insha Allah dhammaan marka soogiyaa daawan doonta. Marka alaabba halka kan ku jirta waa hadiyad. Marka waxaan rabaa alaabtan inaad tustid asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tacaala Adigana aragtid waxay yihiin insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Aragno unbaa ka falcelin doonaa insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawow. Insha Allah, kusoo dhawow.
Idinkana insha Allah ila arka haddayna baraangi nagu noqon doonin.
Maya, maya, farakaas waxaas ma meelaha kale lama geliyo.
Haddayna baraangi nagu noqon doonin iyo bokisyo eber hadday nagu noqon doonin, hadday laakiin bokisyo eber noqoto, annagii baa Badbaada annagoo isku duubana dagaal soo qaadaynaa.
Ma noqonaysa insha Allah, Ilahayna waa ceebeeyo.
Insha Allah, insha Allah, bismillah.
Bismillah.
Kana awalan kana u horfuraynaa insha Allahu tacaala. Bokiskan waayo, ila arka, baraangiyaa laygu sameynin.
Sawirkiisa xataa goorbu ku dhegdhegan.
Sawirkiisa waa kaa, maasha Allah.
Waxaa ku jira gudaha.
Waxaa ku jira gudihiisa furaynaa biidni Illaahi kariim. Waaw, maasha Allah, wax qurux badanaa kasoo socdo. Waaw, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kan waa hadiyadii lagu
Ila arka, waa hadiyadda koowaad, maasha Allah. Ila arka hadiyaddan, maasha Allah.
Waa ubax. Reer magaalnimada halkaas adduunka hadda maraysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda waa la shidi karaa, shid.
Ubaxan.
Shid.
Waaba arkayaba hadda, meel baanba u jooday.
Waatana hoose dhac.
Maasha Allah, wuuba ifayaabo waka.
Hoosta kasoo gelisay Soomaali.
Maasha Allah.
Chargerna wuu leeyahay Xataa.
Jaajarka markii la geliyo.
Taleefonka chargerkiisa gashanaysa, chargerku kasii dheeraana, alaabta kala kacay kala kicisayo way markaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kaas waa kaas.
Kaas waa ubaxaas.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa wada aragnay. Bokiskiisana kanuu ahaa, maasha Allah. Kana ku xigi doono bokiskan.
Bokiskan kale.
Talo buskud maa kasoo bixi doono meeshaan? Maxay is leedihiin? Waa waray, wax aan weligii aragaaba kasoo bixi rababo. Maasha Allah, bokiska kale alaabtaana kasoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa ku qoran xataa waxaa ku qoran.
Waa Ilfis Family Channel.
Channel.
Channelkayga magaciisa ayaa ku qoran.
Geedkan mataqaanaa baashan?
Maasha Allah, bahashan waa buraashad.
Biyaa lagu cabaa ama wax walba lagu shubta.
Oo dhaaxa biyo ay igula cabi doontiin anoo cashar idin duubaay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ila ark si fiican bal u daawada.
Kan xataa waxaan xalaa usoo duubay, usoo diyaariyay, waxaa kamid ah Dumarku ma cabaan biyaha inta badan, biyahana waa fiican yihiin.
Ilfis.
Marka si dad badan lagu cabsiinaa kan iska qoro Haa, iskaga cab.
Siyaasad waay.
Alle.
Hadduuba oon i qabto markaa baasha arkay.
Haa, insha Allah.
Waaba oomaba, oon baaba dareemaba. Maasha Allah, tii labaadna waa ila aragteen, tan saddexaad ayaa ila arki doontiin.
Waa kan ugu yar.
War meeshaa maxaa kasoo bixi doono?
Muuqa ugu yar waay.
Ila arka bal waxaan yaroo quruxda badan aan kaamirada kugu soo dhaweeyo. Waa wax aada u qurux badan gudihiisa, laakiin wax ku jira Ilaaha garanayo. Bismillaah, waa wareey wixii alaabta laysku jeclaa oo dumarka ku dhiman jirena ku jirto.
Dahab iyo gadkii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhago, soo ma?
Ah, dhaga waa kan.
Waa dhago geesi ah, dhinacooda u socdo.
Iska dhumin, anaa ku sahanaya.
Maasha Allah.
Kanna
Kuwaana waa dhago kale.
Waa dhegtan hadda.
Hadda hal dhago waay tan.
Dhegta alla idama qabte.
Teedii kalaa la rabaa marka. Waatanaa teedii kale soo qabo.
Tii kale meesha iga soo dhumay. Yaa.
Mayo ku jirtaa.
Waata, waata, waata.
Waatanaa teedii kale.
Waa dheg kale, dhegtaa waa dhegihii waaye.
Waa laba dhagood kuwan.
Dhegihii.
Kuwa hore oo idin tusayna waa dhago.
Ah,
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kana Waa siliskii.
waa dhuntii. Siliski miyaa?
Haa, katiinadii waaye. Katiinadii, maasha Allah. Kana waa kooraheedii, katiinada kooraheedii waaye.
Koorahana dumar waa xirtaan, geel baan ku maqli.
Kooro, haa, geel koor maa la dhihi jiray.
Koor baa u xiraa.
Dumarkana kooray xirtaan. Wakaa koorihii.
Kooro Munaasaba.
Katiinkina waa kana, xarigii koorihiina waa kaa, labadii waa kuwaas. Saanay isku wataan, maasha Allah. Waa sad dhammaystiran. Waxay wataan fargashi, fargal ama Faraanti, hadba saa u taqaano.
Faraanti. Aad iyo aad.
Iyay wataan. Wakaa, way isleeyihiin, waa sad isleh oo isku wada eg, soo maa, xaaji?
Aad iyo aad, aad iyo
Haddaan been sheegin, waa sad isku wada eg. Maasha Allah, maasha Allah. Xaajigayga Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, ilaahina ha ka abaalmariyo, maasha Allah.
Sanduuqa Waxaase ka badan baa u qalantaa wallahi.
Adiga iga sii fiican, waxaasi ka badanaad adigana mutaysatood u qalantaa, insha Allah.
Iga gudoontid.
Aniga laftarkeyga mid hilmaanto Ilaahay igama dhigo.
Insha Allahu tacaala, aan jeclaysta. Hay, insha Allah.
Xaajigayga qaaliga ee maasha Allah, sida quruxda badan oo ii karaamaysay, Ilaah subxaana watacaala ha kuu karaameeyo, Ilaahna ha kuu sharfo.
Insha Allah, Ilahay.
Qof kastoo dumarana aad bay u wanaagsan tahay inay mar walba ay xaajigeeda yaraan iyo badnaan waxay ka hesho inay u mahad celiso.
Ducada
Oo u duceyso.
Hadduu xataa malqacad usoo hadiyeeyo.
Xataa ilaa warqad eber ah ma kula soo jeclaado, wuxuu kula soo jeclaado inaad ugu mahad celiso ood ugu duceyso wuu mudan yahay, maasha Allah.
Adaa mudan wax walba, insha Allahu tacaala. Muuqaalka intiisa badan xaggaas kusoo qaaday, intaa keliya waxa waaye inaad gudoontid.
Maasha Allah, waa kaa guddoomay, waa kaa guddoomay.
Ilaahay Dhammaanteena Ilaahay khayr hana siiyo, qof walbana Ilaahay farxad ha u siyaadiyo, farxadna ha siiyo, inta isku rafaadsanna Ilaahay ha kala damiinto.
Aamiin, insha Aamiin. Aamiin.
Leenahay, insha Allahu tacaala.
Aamiin. Ilaah idankiis, ilaah idankiis, ilaah idankiis.
Intaasa kusoo gabagabeynayna.
Insha Allahu tacaala. Reer Badbaado.
Baraka iyo khaatumo wanaagsan.
Wixii Commenti oo qurux badan waa xaggiina.
Ilaahay Insha Allah.
Maasha Allah. Hadiyadiina wataas ila qaata, keligay lama dhuuman mar qarsanin. Waa ila qaadateen.
Ujeedkeena saas waaye, insha Tacaala.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Annagoo isku duuban waxaa idin leenahay hadiyooyin qurux badan oo hawadaa laysu soo marsiiye iyo kuwo hoos layskaga dhiibaba hawshaa socoto. Jazaakum Allahu khayran, horey u socda.
Maasha Allah.